Oo ma cid aanan garanayn baa inagu jirta bahashani inay bidaar tahay? Haba u arkaane in badan oo haweenkeenna ahi ceebaal iyo cuqubo ama foolxumo ragga ku taalla. Rag badan oo food lihin halka ay u arkaan aafo iyo khatar Ilaahay hareer mariyey. Hase yeeshee, ragga ay madaxooda xiirtay da'day doonaanba ha jiraane, waxay ku sheegaan in madaxii wanaagsani uusan timaha xajininba, oo ay uga jeedaan madax ku yaalla nin mas'uul ah, nin sharaf leh, nin caaqil ah, nin waxbarasho ku talax tegay iyo nin hoggaamiye ahi inuusan xajininba timaha, oo ay bahashani mid waliba midda ay ka sii daran tahay ay tahay astaan uu yeesho nin rageedka birlabka ahi. Xagga dambe ayaynu ugu soo noqon doonaa Soomaalida dhexdeeda iyo sida ay iskugu haystaan ama waxa ay ka aaminsan yihiin bidaarta aan kugu soo wareejiyo dunida kale iyo waxyaabaha laga aaminsan yahay bidaarta. Dalka Koonfurta Afrika, bidaarta waxaa looga yaqaanaa taajka raganimada, axadka bidaarta lehna waaba halyey qaran. Dalka Turkmenistan, ninka bidaarta leh keliya ayaa loo ogol yahay inuu guursado wax ka badan hal xaas, oo kolba haddii uu ninku bidaar leeyahay uuba u qalmaa inuu labaysto, saddexaysto, afaraysto, hadduu rabana kaba badsado dumarka intaas. Dalka Baraasiil, gabadhu ninka ay guur ku heshiiyaan waxaa qasaba inay madaxiisa fiiriso, weliba ay gacanta ula tagto timihiisa, oo haddii uu ninku timo waxoogaa khafiif u soo dhow a leeyahay, waa inuu dhowaan mas'uulnimo u socdo, macnaha bidaartu ku soo dhowdahay, waana la isku hallayn karaa ayay ka dhigan tahay halyeygaas. Dalka Argentina, naagta uu qabo ama xaas u ah nin bidaar leh waxaa loo tixgeliyaa inay tahay marwada ugu sarraysa magaaladaas ay ku nooshahay. Dalka Australia, naagta ama xaaska uu qabo nin timo leh waxa uu sharciga dalkaas soo ogol yahay inay iskaga tagta ninkeeda timaha leh haddii ay hesho nin bidaar leh. Dalka Finland, gabadha ardayadda ah ee isdiiwaangelinaysa jaamacadda Helsinki waxaa laga dhaafayaa lacagta fiiga jaamacadda, waa haddii ay la sheekaysato ama ay shukaansato ama uu shukaansi kala dhexeeyo wiil bidaartu qadaadka joogto. Dalka Indonesia, qaaldiga isku meherinaya ninka iyo xaaskiisa waxaaba ku filan inuu ninka gabadha guursanaya sawir ka qaada dhakadiisa, lana eego inta ay bidaartu u soo jirto. Hadduuba bidaar leeyahayna sayidkaasi salaan baa loo taagayaa, toos buuna ula boodayaa boqoradiisa murame la'aan. Bahasha aynu cuqubada iyo ceebaalka u naqaana innagu, xeeldheerayaasha iyo cilmibaadhayaasha dunida qumani waxayba sugeen si ijmaac ah in ninka bidaarta lihi ka raganimo iyo miisaan culus yahay ninka dhakadiisu timaha leedahay ama foodiisu wejiga ku joogto. Bal adiga muuqan daawanayaa, miyaad adduunyada la qabtaa aragtidan caafimaadka qabta ee ninka bidaarta leh ku sheegtay boqorka ragga, mise ceebaal iyo cuqubay kuula muuqataa sida ay dadkeennu gaar ahaana haweenkeennu u yaqaanaan?